Muqdisho, sida miraha lulka, mawjadaha badweynta, ka muuqataa dhexdooda. Sida miraha lulka, mawjadaha badweynta, ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiya, hagaajiyay Muqdisho, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa qadka ayaa noo gayn ka raallooda adinkoo maasan. Mar labaad ayaan dib ugu soo noqonay. Caawa mawduuceena waxaanu ka hadlaynaa ganacsatadu qaybta ay ku leeyihiin amniga iyo dhibaatada ay ku hayaan hagardaamada amniga. Maxaa waxaa soo baxday runtii soona shaac baxday oo markii horena aan runtii indhaha laga qarsanayay inay ganacsatadu lug ku leedahay arrimaha amni darada oo laga qaado dhaqaale. Dhaqaalaha qofta laga qaado waxay lamid tahay qof iyada ka qaad qaata amni daro. Maxaa waa dhaqaalaha laga qaado ee walaalka lagu dilo ama bamba lagu soo gato ama baabuur bamba lagu soo gato ama lagu maalgeliyo argagixiso, waxay lamid tahay inaad dhiigga walaalka aad banaysatay ka dilay iyo adiguba waxba isma dhaantiin. Maxaa waaye ganacsatada inta badan iyagoo danahooda gaara fiirsanaya ayay waxay dhiibaan hanti dhiibaan, isla markaasina dib waxaa loogu soo ceshaa shacabka Soomaaliyeed ayadoo lagu baabi'inayo. Taasuna waxay tahay ayaan daro. Ganacsataduna waxay noqonaysaa nin dhiig shacabka dhiig gacanna ku dhiibaya, dhiig kula jira, gacanna ku ganacsanaya. Marka waxaa waa runtii wax laga anshaxo. Waxaa inoogu jiro marti noo ah wariyaha runtii ah aqoon-yahan, isla markaasna ah kuna runtii una dhuun doona arrimaha dhacdooyinka ka socda waddanka gudihiisa, Mr Cabdiqaadir. Waa maqashaa mana ka raal noqo qadka haddaa inooga kusoo dhawo.
Aad baan ugu dhowahay walaalkay qaaliga ah Axmed. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed mas-uul baa ka saaran. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed inay kaalin ballaaran ay ka qaataan ammaanka dalkeena hooyo. Meeshii dhibaato ay ka jirto waxaa loo baahan yahay ummadda in la tuso. Dowladdu waa in la tusaa meesha shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ay ka hayso, hagardaamada halka ay ka jirto. Waxaa caddaatay hagardaamo ballaaran ay ku hayaan ganacsatada ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Waana in dabagalkaasi dowladdu ay dabagal ay ku samaysaa arrintaa oo aada iyo aad ay u hubisaa. Insha Allahu biidnillahi karim, waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay israacdo haddii ammaankaasi suuqa Bakaara ay ganacsatada Soomaaliyeed tallaabo laga qaado, wax badan ayaan isbedeli doono.
Ha, laakiin la Cabdiqaadir, laakiin Bakaaraha keliya maxaa farta loo saara? Waxaa jira suuq Bacada jira, waxaa jira suuqo kale, laakiin macnaha Bakaara markaan soo qaban maxaan ka hadlaynaa? Miya suuqaqa dhan ganacsatada lugta kule aan leenahay sooma ganacsatada dhan?
Ganacsada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka meel walba ha ka joogaano, Raaska Dooni ilaa Raas Caseyr, ganacsatada ummadda Soomaaliyeed waxay hagardaamo ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, gooryaamin ayay ballaaran ay ku hayaan. Marka arrintaasi waa in tallaabo sharci laga qaadaa ganacsatadaasi oo dabagal lagu sameeyaa. Waxaan kaloo qabaa aniga ummadda Soomaaliyeed qof walba oo wax fahmayo oo wax garto, aragtiisa ay fog tahayna waa dareemi karaa in arrintaasi si xasaasi ah loo baaro, dabagal lagu sameeyo. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay israacayso haddii arrintaasi meel walba oo dhibaato ka jirto oo farta lagu fiiqo, dabagal lagu sameeyo, dalku wuu israacayaa.
Laakiin
Marka adiga aragtidaada, Axmedow, maadaama aad tahay nin sargaal ah oo wax badan soo joogay oo wax badan la fahmayay, Axmed, maxay kula tahay?
Ha, laakiin Horta macquul waaye meesha dhibaatada runtii dadka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahda ku maamaada sac ninkiisii dabada uga fadhiyo marka toosaa la yidhahdaa.
Shacabka Soomaaliyeed dadka wax qarxinaya waxay kasoo dhex baxeen shacabka Soomaaliyeed, waxay ku dhex jiraan shacabka Soomaaliyeed, waxay ka yimaadeen guryaha Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, cirka kamay soo dhicin, waxay ku jiraan guryaheena, daaraheena ay ku jiraan, ma aha meel kale kamayna imaanin. Hubka garaashka lagu sameeya baabuurka garaashka Soomaaliyeed waa wiilka wax isqarxinaya, wiil guri Soomaaliyeed ka soo baxay, waa wiil Soomaaliyeed. Meel kasto waxaa waaye iyaga waa shacab Soomaali, wax dhammaantood waa shacab Soomaaliyeed oo wada socda, meel walba nin walba wax geysanaya, waxa loo geysana waa shacabka Soomaaliyeed labadiba. Marka istaraatiijiyada waxaa muhiim waa midda ugu muhiimsana waxay tahay in la helo wada shaqeyn shacabka iyo
Axmed, soo lama dhihi karo shacabka ayaa jaanis siinaya ayaga ugu dhow, soo lama dhihi karo?
Exactly,
Shacabka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay garab siiyaan meel walba ay wax ku arkaan ay u yeeraan dowladdu si arrintaasi ay ula socdaan.
Laakiin lafteeda kasbasho waxaa la rabaa shacabku inay kasbadaan, dowladdu kasbato ee la timaado siyaasad shacabka ku qasbaysa inay soo sheegaan wixii dhacdadii ay muuqato oo arkaan waxay ka shakiyaan. Haddii istaraatiijiyadaas marka hore aadan abuuran, ma dhici karto. Waxaan is jeclaan lahay bal inta aan usii gudbin barnaamijkeena gudaha usii gelin inaan dhegeysano barnaamij yar oo runtii Sheekh Baaruud oo kadib habeen hore lagala yeeshay TV qaranka, aan dhegeysano adoo mahadsan.
Axmedow, inta Axmed
Aan dhegeysano, aan dhegeysano.
Inta aan u gudbin aan waxaan
Ma aan dhegeysano, waxay waa galay, ama dhegeysano adoo ka raalli ah, waa isku soo noqeynaa, waa isku jiraynaa.
Cali Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. TV-ga qaranka iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa weeye Shabaab waxaynu ka hadalnay wax badan. Shabaab waxaa weeye waa koox baadi ah oo shareecada Ilaahay waxna aan ka aqoonin. Marka adduunka waxa ugu daran qof lunsan oo haddana inuu lunsan yahay aan is ogeyn, oo ciddii wax u sheegi lahayd ee hanuunin lahaydna dhihi waa gaalo, waa murtadiin. Marka qofkii ku hanuunin lahaa ee ku qaban lahaa haddaad u taqaanid murtad, waxaa weeye shaydaan baa nimankaas dhagaha iyo maskaxdaba kaga kaadiyey. Marka meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Waxaa weeyaan yacni in laga fogaada soomahay muslimka dhibkiisa. Iyagu wax walba oo dadka muslimiinta ah, ama dil ha noqoto ama dhaawac ha noqoto ama dhicid ha noqoto, dhib nooc kasta oo dhib ah in loo geysto way ku farxayaan, waxayna u arkayaan diin inay tahay oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, hadda ka hor anagoo Muqdisho jooga, intii aan aada loo kala tegin lisdhex socsocday, iyo laba yaryar igu yimaadeen hotel aan joogay oo Shabaabka ii sheegtay inay yihiin kooxdii waxaan nahay dhaheen Salaaxudiin, meeshii qubuurtii gaalada.
Si fiican.
Aadan Ceyrow yaa macallin oo ah bay dheheen. Nimankaasi adig waxay igu yimaadeen iyo waa sheeko dheer, laakiin hadalkoodii waxaa ka mid ahaa, waxay dhaheen wax badan waxaad ku soo celcelinaysaa, maxaa dadka loo layn, xabadaha la daayo, magaalada dhexdeeda waxaa lagu radiyay hoobiyaha ha la daayo aad leedahay. Annagu waxaan dhahay sidaa uma arag, waa laba wiiloo yar yar ah. Saad u aragtaa? Waxaan u aragnaa bay dhaheen, magaaladan Muqdishoen maanta joogno haddii hubka waaweyn ee adduunyada yaallo oo dhan lagu soo weeraro oon hal guri laga tegin, hal qofna laga tegin, oo walow hal saacad Ilaahay aan raalli gelino, waxay dhaheen annagu raalli baan ka nahay, adna maxaa loo dili iyo maxaa loo dumin baad leedahay.
Waxaa leedahay Intaana nagu yar.
Marka waxaan weydiiyey, waxaan idhi waxaad rabtaan soo diin baan rabnaa iyo jihaad baan wadnaa sooma idaan lahayn? Waxaan idhi diintu waxay u baahan tahay dad lagu xukumo.
Sax, ilaa meesha haddaa qabsatid.
Maxaan hadda haddiiba dadkii oo dhan la laayay, guryihiina aada dumisid, Xamar maxaa mabacaadkaad ku caabudi oo diin kuu noqono, diintii yaa ku camalfali? Ilaan waxaa la rabay bulsho diintii ku dhaqanta oo qaadata. Marka adigii bacaadkii haddaad isku soo hadhaan,
waa eber.
Marka waxaa niman yahu isku diinba manihi.
Waxaad diin u taqaanaan.
Sidaad u fakaraysaan niman waxaas anugu ma garanayaan, isku diinna maba nihin. Waxa meesha sheekada ka keenteen idinkaa yaqaan. Marka nimankan waxaa weeye shaydaan baa horta macallin oo ah, waana wax jiro oo hadda waa khawaarij oo nimankani waktigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebigoo nool bay bilowdeen fakarkoodu.
Markii dambe ay jamaacada noqdeen, ay is aruursadeen, ay xoogga badnaayeenna, xilligii Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan iyo xilliyadaasba way joogeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam digniin badan yuu ka bixiyey nimanka in la iska ilaaliyo.
Ayuu Sax.
Yacni kolkuu ceebahooda sheegayay waxaa ka mid a maalan waxyaaluhu ku sheegay, wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waxay u shar badan yihiin nafleyda ifka ku nool oo dhan, xataa bahalaha ku dar.
Dadka keliya lama dhigin.
Dadka keliya maaha, sharu lkhalqi waalkhaliiq, nafleyda ayagaa ka shar badan libaaxa iyo dawacada iyo waraabaha, ayagaa ka shar badan. Sababtoo ah nimanka ku faanaya, yani marar badan waxaan la yaabi jiray Sheekh Cali Dheera laleeyahay afhayeen buu u yahay, uu hadli mathalan waxbay qarxinayaan, dad badan oo muslim ah oo Soomaali ah yaa dhiman, way ku farxayaan. Habeenkiibuu idaacadaha tviyada maqayo ka soo hadlay, kolkaasuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Kolkaasuu leeyahay maanta intaasaan dilay.
Waa dad muslimiin ah, waxba
dad muslimiin ah, dad muslimiin ah. War hadda Ilaahay intaad, yani waxaa qariib ah, war inaad intaad macsiyo geshid, macsiyada kuwii u waaweynaa oo dhiig muslim daadis oo dad islaama laysid, haddana Ilaahay aad ugu shukrido tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa wax lala yaabay.
Yacni dembiga intaa ka soo gaadhaysa yaaba runtii wax yar aan ahayn. Yani marka nimankan horta way qalbigoodii baa foorara, caqligoodii baa gadisan. Bal fiir, waxaad ku garataa Cali Cabdiraxmaan, Nebi Maxamed intay u yimaadeen bay yidhaahdeen: icdil fa inaka lam tacdil. Macnaha inagu hadda soo lama yaabanin, culummadii bay wax ka sheegaan, waa murtad bay dhahaan culummadii oo dhan, masaajidda qofkii ka soo baxay dilayaan, soo maaha? Waan la yaabaynaa. Laakiin fiiri nimanku meeshay gaadheen markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyihiin: Nebi Maxamed oo cadaalad ma aadan samaynin ee cadaalad samee, uu nebiguna leeyahay: war anigu haddaan cadaalad samaynin yaa cadaalad samayn? Macnaheedu waxaa weeye nebigii bay leeyihiin diintaada kuma kalsoonin.
Meeshaasayba ka
Nebigii bay leeyihiin adigu sidii fiicnayd diintii annagaa kaa naqaanay leeyihin, cadaaladdii iyo xaqii annagaa fahamsan, adigu waxba ma fahamsanin bay leeyihin.
Sax.
Marka nimanka Nebi Maxamed sidaa ku yidhi, Sheekh Nuur iyo Sheekh Hebel iyo inay ku dhahaan waa murtadiin iyo diin ma taqaanaan, waa wax fudud.
Waxa ka sokeeya. Sax.
Marka nimankan horta way fog yihiin. Qisooyinka la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah, waxaan rabaa bal Soomaalida, dad badan oo Soomaali ah yaa laga yaabaa nimankan moogtay waxbay sheegaan diin Ilaahay iyo jihaad iyo indhaha isku qaqabano, way ismaskeenin, inay u maleeyaanba nimankan wax diin wada.
Sax. Dad badana weli ku kadsoon.
Dad yaa ku kadsoon oo moodi jihaadkan ay sheegi iyo beentan aayadaha idil, aayadaha fiiri, waad xasuusinaysaa aayadahan, mithaal baan ka bixin doonaa.
aayadahan
Tusaale mathalan waxaan idiin sheegi, waxay qabsadeen nin ka mid a asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Khabaab layra, oo islaan uur la wata oo xaaskiisii ah. Waxay rabaan inay dilaan bay rabaan. Khabaab aabihii, ninkan Cabdullahi ibnu Khabaab aabihii waa nin la yaqaano oo Maka lagu dhibay oo siiradii iyo taariikhda aada uga hadlay, oo waa nin khatara wey, diinta usoo rafaaday. Yani way soo qaadeen, waxay rabaan webiga qarkiisa, waa Ciraaq, webiga qarkiisa inay ku dilaan.
Sax. Biyaa la raaciya marka.
Biyaha la raaciyo. Islaantiisa uur lay wadaan, beer bay soo dhex mareen. Bal nimankan caqli darradoodaan idiin sheegaya iyo diin la-aantooda, waaba nooc kalaad isdhihi, ma og tahay?
Sax.
Ayagoo ninkii wada saxaabiga ah iyo beer dhex mareen.
Sax.
Timirtu markay bislaato waa tan soo dhacdhacda.
Ha.
Nin ayaga ka mid ah yaa xaba timir afka geliyey. Waryaa maxaad u gelin baa lihi afka, waa booli, dad baa iskale, tuf waryaa baa lihi.
Timirta dadka kale.
Tuf baa lihi, cune, dad baa iskale. Weliba waxaa iskale ma taqaanaa Dadka gaalada ee dimiyiinta leeda waddanka muslimka ku nool, Nin dimi ah iska lahoo muslimiinta dhex jooga ha taaban baa.
Ku dhex nool, haa. Oo lacag laga qaado.
Ha, sharci ahaanna beerta waa haddii la dhex maro in wax laga qaataa la diidayo, waxaas yar yarkaa waa la iska cuni karaa sharcigu suu qabo.
Sax.
Waxaa la socday, haddana beer kalaa la dhex maray, doofaar bay arkeen. Mid baa fallaadh ku dhuftay.
Doofaarkii.
Doofaarkii waa la qabsay. Waryaa, maxaad u dhaawacdaa lihi?
Xawayaanka meesha iska maraa.
Xayawaanka iskale ma jirtaa li, weliba kaana gaal baa lahaa, lacagtiisaan bixinaynaa baa lihi.
Waa xadgudub baa samaysay.
Ha, xadgudub baad samaysaa, meel baad ka dhacday. Nin saxaabi ah oo asxaabtii Nebi Maxameda iyo naagtiisiia uur leh oon wax dembi ah ka gelin inay gowracaan bay rabaan.
Ayay dil u wadaan.
Markiiba wuxuu ku yidhi saxaabiga Allah, wuxuu ku yidhi webiga qarkiisii bay geeyeen.
Sax.
Way u diyaarsadeen inay gowracaan sidii neef adhi ah. Wuxuu yidhi, nimayow, xabad timir ah yaa tidhaahdeen waa xaaraana, maxaa loo cunay? Khinziir ama doofaar yaa tidhaahdeen diyadiisi baan bixinaynaa.
Ila waa
Anigoo ka mid ah asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waad idilaysaan.
See waxay idinka yihiin?
Maxay seenkii caqligaasi xaggeed ka keenteen? Mayaa la yidhi. Waa la dilay asagii, naagtiisiina uur bay xataa lahayd, midida caloosha laga geliyay, ilmihii baa laga soo tuuray.
Sax.
Labadoodiiba meeshii ilmihii yaraaba iyay ku rawaxeen. Horta dadkan aan la yaabanahay fakarkoodu halkaasuu ka soo jeedaa.
Waxaas waay.
Yacni waxay ku raaxaysanayaan dhiigga muslimiintaay ku raaxaysanayaan. Moogta adiga caqligaagu mar hadduu fooraro oodan waxba garanayn, waxaa weeye wixii baadilka ahaabaabaad xaq u arki.
Sax. Oo kula fiicnaanaya marka dambe.
Yaa kula fiicnaanayaba. Qur-aanka wax badan wuxuu sheegaa afaman zuyina lahu suu'u camali, yacni qof loo qurxiyey camalkiisii foosha xumaa oo fa ra'aahu xasana, oo u arkay wax fiican inuu yahay camalkaasi. Marka nimanka camalkii wixii fool xumaa oo dhan yay khayr u arkayaan, khayrkiina waxay u arkayaan shar bay u arkayaan.
Isweydaar waay.
Sidaa darteed buu nebigu yidhi, war haddaad nimankaa la kulantaan faqtuluuhum, laayuu yidhi.
Yaan la dhaafin.
Yaan la dila, yaan la dhaaf, fa ina qatlahum liman qatalahum ajrun cadiim. Wuxuu yidhi dilkooda ninkii dila ajar weyn buu ka le. Xadiid kale wuxuu ku yidhi faduubaa liman qatalahum ow qataluuh, janno waxaa iska leh qofkay ama iyagu dilaan ama asagoo ay dila iyaga, jannu galaya. Ciidamada waxaan rabaa inay xadiidkaas oo kale ogaadaan, haddii iyagoo shabaab la dagaalama ay dhintaan inay janno galayaan, hadday shabaabka laayaanna inay janno galayaan.
Sax.
Qaar baa laga yaabaa inays yidhaahdaan qof muslin ah, war muslin maaha kuwaas, anaa idiin sheegaya.
Maxaa ku dilay?
Qof dhiig muslina xalaashanaya, qof muslima dhiiggii, qof masaajidka iridiisa dadkii u istaagaya tukanayay, waxaa weeye muslimnimo ha u ilaalinina.
Oo ku farxa.
Saas sax ma aha, saa in loo fakara sax ma aha. Nimankani nimankii Nebi Maxamed caaye calayhi salaatu wasalaam ee yidhi dulmi baad wadaa, Sayid Cali dilay. Fiiri, Sayid Cali markay dileen
Sax.
isagoo salaadii u socda subaxa masjidka u socday dileen.
Masjidka u socda.
Kolkay dileen yay la hadlayaan. Nebigaana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi dad saas ahoo shar badan baa ku dili doona.
Waaba loo sheegay.
Wuu sii sheegay. Kolkuu dilay yuu ku jeesjeesaya, yuu ku wiirsanaya, yaa Cali, saas ma maxay, in alxukmu ilaa lilah, xukumka Ilaahay keligii baa iska leh, yaa Cali.
Waa ku guursanaya.
Waxaasuu akhriyey aayad qur-aanu marka akhriyey. Aayaddaas asagaa isku ammaanay, wuxuu moodaya in isaga kusoo degatay camal oo isaga ammaanaysa ficilkaasuu sameeyey.
Sax.
Sayd Cali buu dilay oo cashara almubashariina lahum iljanna ka mid ah,
Soo nool.
yani khulafaa raashidiin yuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu bishaareeyuu ka mid yahay.
Wajhu Allahu
Isagoo yar buu soo islaamay oon qaan gaadhin yuu soo islaamay. Ninka waxaasoo sharafa leh oo axaadiis xataa isaga si gaara u ammaanaysa ay jiraan yuu dilay. Kolkaasuu ku farxaya oo boodboodi isagoo kor taagan meydkiisii. Kolkaasuu aayaddan qur-aanka akhrinaya, suurat albaqara, wa min annaasi Man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Yani aayaddaas waxay ka hadlaysay Suhayb, raggii Maka ka soo cararay iyagoo maalkoodii bay ka soo tageen, iyagoo dhib badan Maka loogu geystay. Hijrada Ilaahay dartii Nebi Maxamed diinta darteed bay u soo hijroodeen.
Diintooda darteed u soo
Nimankaasi aayaddaasi ka hadlaysay.
Sabab nuzuulku ahaa.
Sabab nuzuulka. Marka yani naftiisa dadka waxaa ka mid ah man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah. Asagu marka Sayd Cali uu dilay yuu Ilaahay ridihiisa ku raadinayaa. Sayd Cali buu dilay, wuxuuna rabaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa jiray nin kale oo bahalkan khawaarijta oo wadaad ahaa, oo markii uu maqlay Sayd Cali dilkiisa, kolkuu maqlay yuu shicir tiriyey. Wuxuu aad ugu ammaanayaa dhinkii Sayd Cali dilay, gacan ku dhiiglihii.
gacan ku dhiigley,
Wuxuu leeyahay Ilaahay baa kaa raalli noqon, Ilaahay baa kaa raalli noqon, miisaankaaguna Ilaahay agtiisa wuu ku culus yahay maadaama Sayd Cali Aad dishay.
aad dishay.
Nimankan horta aan la yaabanahay halkaasi ka soo farcameen.
waa falkaas
Wax walba oo foolxumo qof muslim intay madaxa ku dhuftaan bay leeyihin, xabad kaga dhuftaan madaxa yuu dhiman. Waxay leeyihin murtadkii waan soo baakin baan kusoo samayn. Baabuurtaa la baakimaa soo maha?
Subxaan Allah.
Baakin baan kusoo samayn. Waxaa loo bixiyey waxay ayagu moogta waxyaalahay adeegsadaan waxaa ka mid ah cabsigelin, qof argagixin, inay qofkii madaxa ku dhuftaan, inay dilaan, si xun u gowracaan, ayagoo jeexjeexi la arko.
argagixin, si xun la gowraco,
Yacni waxay rabaan inaan xaggoodaba la soo aadin.
Argagixintaas.
Argagixintaas iyagoo afar nin shan nin ah, magaalo dhan oo tuulo dhan oo boqolaal qof ku nooshaa Inay iska haystaan oo dadkii qalbigoodii waxaan ku jira waa kuwii rucbi iyo argagax bay dadkii ku nool yihiin.
ay iska haystaan. oo rucbi
Waxaa kaloo ayadoon runtii isweydiin le, kitaabka Ilaahay baan ku xukumaynaa annagu, shareecadii baan wadnaa, sooma dhahaan?
Arrintaasaa dad badanna ay u maleeyaan.
Dad badan bay yaa ku khaldan. Xadiid baa jira arrintaa inaga bogsiinaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yadcuuna ilaa kitaab illah, waxay dadka ugu yeedhayaan kitaabka Ilaahay, walaysuu minhu fii shay, shuqul ay ku leeyihiin lama arka.
maba
Kitaabka Ilahay halaysku xukumo, diinta Ilaahay hala qaato, soo wax badan kama idaan maqal. Haddii diinta iyagaaba duminaysa, ma oga inay duminayaan. Muslimkii diinta haystay gowracayaan, waxayna leeyihiin diin baan dadka ugu yeedhaynaa. Marka isla xadiidkaa nabigu wuxuu ku yidhi man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhu, qofka la dagaalama ayaa iyaga Ilaahay oga dhow oo iyaga laaya. Marka horta shabaab iyo diin baan wadnaa laba isqabanaya ma aha. Marka halkaasaan kasii wadaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Daawadeel, haddii hadda aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa, waxaana ka hadlaynaa ama.
Sheekh Nuur, waxaa Sheekh Nuur Baaruud Cabdiqaadir, maxaa kaga baxay? Waxaan maleynayaa qeexis fiican ayuu qeexay, siduu u qeexay shabaab, siduu u qeexay, maxaa kaga baxay?
Wax badan ayaa iga baxay. Sheekh Nuur Baaruud wuxuu ka hadlay wixii jira. Kolay wuxuu ka mid yahay culamada Soomaalida maanta ugu waaweyn. Cilmiga Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay Ummadda Allah xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo.
Alxamdulilah.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta dhalinyarada, aqoon-yahanada, shacabka Soomaaliyeed inay kacaan ayna ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caafimaadka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jira. Meel walba oo dhib ka jiro inay soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed, ay usha usoo gudbiyaan dowladda Soomaaliya si wax loogu qabto ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tidhahdaa gacan wadajir bay wax u qabtaan. Shacabkii dowladdii haddii ay iswaafaqeen, maxaad leedahay Axmedow, waa ka dhalan karaa meeshaasi, waxaa ka dhalanaysa inay soo noqoto qarnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ha, laakiin Laakiin haddii shacabku wacyigelintan oo kale joogto looga dhigo oo culummada kaloo Soomaaliyeed saan oo kale looga dhigo, waxay wax weyn inay qaban karto soo kuma soo baxayso.
Axmed.
Maxaa waay ninka ganacsatada maanta fiir, ninka ganacsatada oo xoolaha haysta, xoolaha uu bixinaayo, uu cabsi ku bixinaayo, Ilaahay baa wax dila xoolahaas, laakiin uu cabsida ku bixinaayo in walaalkiis lagu dilaayo inuu ogaada la rabaa, uu fahmo inuusan walaalkiis ogolaan in la dilo. Marka taas lafteeda gelinteeda fahamsiis barkii maxaa waxa ganacsatada arkeen, dadka arkeen waa dad wada dhalinyara, waa dad dowladnimo iyo xataa caqiida ahaan aan u dhisnayn. Marka waxaa loo baahan yahay in wacyigelin badan ay u baahan yihiin, oo waxaa la rabaa mashruuc la rabo in lagu wacyigeliyo dadka shacabka lagu wacyigeliyo, tviyada, raadiyaasha lagu siiyo, qandaraas lagu siiyo, wacyigelin xooggan la siiyo, dadka la dhex galo, laga abuurto, dadka dee waxaa wax ka shakiyaan ama handeed loo keeno, hayadaha amniga la soo xiriiraan. Sow taasu ma aha, ma imaanayso, soo lama baahno?
Axmed, waa maqlaysaa umaleynaya.
Ha.
Axmed, waxaan ku leeyahay ganacsatada ummadda Soomaaliyeed waxay caqabad ku yihiin qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya inay dowlad ka dhalato waxaa diiday ganacsatada ummadda Soomaaliyeed. Cid walba oo wax garatana way dareemi kartaa. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in ganacsatada ummadda Soomaaliyeed dabagal lagu sameeyo. Ciddii lagu arkaa dhaqaale inay siiso Shabaab, in tallaabo sharci laga qaado. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed way ku dirsanaysaa shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo dalka iminka ka howlgalanaya baad ayay siisaa. Marka waxaa loo baahan yahay baadii ay bixinayaan in dalka ammaan uu helo, ciidan Soomaaliyeed ay ku bixiyaan. Taas baa ugu fiican shacabka ummadda Soomaaliyeed, laakiinse ma yeelayaan. Marka soo lama dhihi karo ganacsatada ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Okay. Ha, ganacsa Tolman, Tolman, waxaaba jirta hadda bersami shirkadaha oo kale in dhulka ay haystaan shirkaduhu jiraan ka soo qodo. Shirkadihii waxaa jira isgaarsiinta oo kale. Shirkadda isgaarsiin waxay ku taallaa meesha ay degan yihiin, deegaanka ay xoog ku haystaan, dhulka ay xoog ku haystaan. Ninkii ganacsatada wuxuu fiirsanaa dantiisa gaaraan soo fiirsanaya ayuu u nugul yahay waxay yidhahdaan ama u diyaar u yahay. Kan halkaas jooga maaha, weli kuwa Bakaaraha jooga ama Suuqbaco jooga, taleefon loogu waca leeyahay meel balaayo keena lacagtaas, sekada lacagteeda sakawaad oo meel keena aan garan karin oo dadka lagu leenayo wuu geynaa. Haddana intaasoo dhan soo maaha in wax laga qabto un baahan. Soo dariiqyada ay maraan in la istaago lama rabo, soo meelaha ay tagaan in la istaago lama rabo, soo lama rabo baaritaan dhaba inay dadka lugta kule arrimahaas. Ee weliba xataa waxaa jirta asagoo waxba kaa qaadi karin ayaa taleefon kugu soo wuxuu kaa qaadi kara male, iima uu ku leeyahay adagaa diyaara, adaa hahow dhaha lacagta lagu geenaa. Soo ayaan darro soo maaha? Soo waxa aad dilayso walaalkaa ma ah?
Aad iyo aad, Axmedow, ani hore baa uga hadlay, waxaan ku dhahay sakuurad in lagu daadiyo dalka oo dhan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, maadaama ay tahay xuduntii ummadda Soomaaliyeed, ay ummadda Soomaaliyeed biyaha meesha dadka ay ku hoobtaan ay iskugu tagaan. Waxa weeye magaalada Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay magaalada Muqdisho howlgal dhab ah in laga qabto. Waxaa loo baahan yahay shacabkii dowladda oo isku duuban arrintaasi howlgal wanaagsan in laga qabto. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed marba lacagta way dejiyaan, marna way kiciyaan. Ganacsatada awood intaasna ayay leeyihiin. Marka waxa waye ganacsatada ummadda Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Ganacsatadu waxay keenaan daawo dhacday, waxay keenaan bariis dhacay, waxay ka shaqaynayaan dib u dhaca ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo dhacan dalkay ku daabulayaan. Xataa waxaan qabaa raashinka ay keenayaan in la baaraan qabaa wax walba in dhaqdhaqaaqooda lala socdo.
Jirooyinkan hadda, jirooyinkaas hadda, jirooyinka inta badan dadka hadda ku dhaca waxba kama duuna ninka ganac waxa ay dhacay keenaya. Barkii xanuunada maanta wuxuu fidinaa kan biyaha wasaqda maarata dadka siinaya oo ceelasha wasaqda oo aan nadaafadda lahayn dadka biyaha ku siinaya, ninka siinaya maxaa la yidhahdaa ii sheeg daawada dhacda keenaya, ninka keenaya biyo raashin ka dhacay, intuba waa Al-Shabaab, intuba waa Al-Shabaab oo ka daryiinba. Maxaa Al-Shabaab wuxuu dilaa laba qof ama saddex qofood uu dilaa, laakiin bulshada dhan uu dilaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo tan uu keenay kun oo tan, intaasoo kun oo tan oo caruura ama dad waayeel ama dad leer ayuu baabi'ina. Marka soo lama dhigi karo dadkaas dhan in gacan lagu qabtaa rabaa.
Gacanta muslim bay qalayaan
Waxaan jeclaan lahay, Tolman, adigoo mahadsan, bal inaan firi, bal inaan dhegaysano mawduucu kaga hadlayay.
nimanka inta qof toori ku dhuftaan.
Ha.
Axmedow, sida indirect iyo direct waa loo baabi'iyey bulshada Soomaaliyeed, xag alla ay ka nool yihiin.
Ha.
Waxaa loo baahan yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ganacsatada Soomaaliyeed, waa in laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Shabaabna ayagaa ka daran, sababtoo waxayba diidan yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed noolaadaan ayayba diidan yihiinba. Laakiinse dadku ma fahansano. Waa in arrintaasi loo kuurgalaa, si fiican loo baaraa, dabagal lagu sameeyaa, la xaqiijiyaa, ciddii lagu ogaadana tallaabo sharci laga qaadaa, ciddii lacag dhiibaysana waxaan qabaa hantidiisna lala wareegaa.
Aad iyo aad mahadsan.
Marka
Waxaan jeclaan lahay bal mawduuc yar aan dhegaysano uu ka hadlayay, mar uu ka hadlayay ganacsada arrimaheeda.
Axmedow,
Sheekh Nuur Baaruud mar uu ka hadlaya ganacsatada aan bal dhegeysano bal mawduuca ganacsatada mar uu ka hadlayay oo wariyuhu weydiiyey uu kala hadlayay bal waxa ninka ganacsatada ee maanta ee siinaya Al-Shabaab hantida u geynaya.
Oo diinta diin bay sheeganayaan,
Waxaa nimankaasaa u dukanaya Qur-aanka
In ganacsatada Soomaaliyeed lacagta ku bixinaya.
qur-aan bay akrinayaan, diinta nebi salaada iyo qur-aan akhrinta nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi way soomayaan, qur-aankii bay akhrinayaan, salaadii bay si fiican u tukanayaan buu yidhi nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Waa ka aan dhegeysano Sheekh Nuur Baaruud.
Haddana diintu halkaa ooma joogto, waa eber, qur-aankii bay akhrinayaan. Marka waa iyagoo waxaasoo dhan samaynaya yayna haddana maaragtay yay dad khariban yihiin, waa fahmigoodaa xun.
Sax.
Yani waxaad xasuusataan xadiid waxaa jira Bukhaariga uu bixiyo oo nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay markuu qofka hadduu qofku khayr la doono diintuu fahamsiiyaa.
Sax.
Haddee fahmigii diinta haddii lagu garab mariyo aayad iyo xadiid waad sheegi kartaa, laakiin si qalloocan baad u fahmi, si qalloocan yaad u fahmi.
Iyo barashada labay kala tahay.
Haddaa waa anigii ku yidhi Cabdicasiis oo muxuu Cali oo xasuusi, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi nimankan cudurkoodu dadka raba inuu fahamsiiyo, wuxuu yidhi inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin.
Cali. Sax.
Yacni aayado ku soo degtay gaalada oo si toosa gaalo uga hadlayay iyo intay qaadeen iyo mu'miniintii dusha ka saareen. Marka waxay dadka murtadka oga dhigi waxay waa noocaa aayaddani qofkan kuma soconin, munaasabkeedi maaha.
Waa noocaas. Munaasabkeeda maaha meesha.
Asagu min annaasi man yashri markuu lahaa aayad dad quman ku soo degatoo fiican oo asxaabtii Nebi Maxameda iyo asagu isu soo leexiyey. Aayaddii ninka gaalka ku soo degtay Abijahal oo kalena wuxuu u soo deliishan asxaabtii Nebi Maxamed iyo muslimiinta hadda joogta. Horta marka haddii fahmiga uu kaa khaldamo waxaa weeye waa musiibo weyn wey.
Waa dhibaato.
Nimankan horta halkaa fahmiga ah yaa looga yimid. Marka waa cudur aad iyo aad iyo intii la doono uxun. Nimanka yiri Nebi Maxamed baan yaan saxaynaa, Sayid Cali baan saxaynaa, waxaad garan iyay u daahayaan oo kale.
Waa xaaladooda ma loogi qof kale ma jiro.
Waxaan rabay marka meeshii dhaweedan hadda sii watay oo ahayd nimanka in wax lala qabsado ama wax loo soo gadgado.
Sax. Ha oo sax.
Horta sidiisa dadka muslimiintii waxay isku tacaawunaan, isu kaalmaystaan cala albiri wataqwa, khayrka iyo alla kacabsiga, waxa ilaahay loogu dhowaado yaa la isu kaashadaa. Macsiya horta Shabaab waa macsiya gebigooduba, ninka ayagoo dhan baaba macsiya gebigooduba, caqiidadooda, caqligooda, maskaxdooda, indhahay dhiig ku leeyihiin, carabka, afka, gacanta, muslim bay qalayaan, camalkooda oo dhan.
Hawshooda oo dhan, camalkooda oo dhan
Niman kale intay qof toori ku dhuftaan oo googooyaan, ha laa ilaha illa Allah waxa kuu tarto, yacni wax bini aadmi wuxuu sameeyo oo ka foolxun waxay nimankaas ku dhaqmay.
jees jees
Marka adiga qof saasa inaad raashin usoo gadid, inaad shidaal usoo gadid, matalan ka soo qaad ganacsataa tahay, danahaagii baa meelahaa daadsan, waxaad is tiri waxaan haddaad isku taataabatid danahaagii baan soconayn, lacag baad siisay boqolaal kun iyo malaayiin.
haddaad isku taataabatid
Weli ma isweydiiseen dad saa yeelay hadday jiraan lacagtaas in dad muslima lagu laynay, qori lagu gadi, rasaas lagu gadi. Marka adiga Shabaab maxaad kala tihiin way su-aasha.
dantiisu keliya u fiirsaday asaga,
Dantiisa kaliya u fiirsaday, muslim lalayna ma una fiirinin. Adigii Shabaab markaa farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay?
laakiin way dilayaan, an nafteeda ku badbaadsan hadduu leeyahay.
Way dilayaan,
Ha aniga haddaan isku ilaan taa.
haba ha ku dileen.
Meeqa qofaa lagu dilaa waxaa
Sax.
Hadda aniga fiiriso saddexdan uma fadhino.
Sax.
Haddii nin intuu qori ii dhiiba yidhaahdo dil Cali Cabdiraxmaan, haddii kale adaan ku dili, kuma dili kara anigu. Waa in aniga hadduu raba hay dilo, haddaan iska qaban karin hay dilo.
Sax.
Qof muslima dil lagumaba dhihi karo.
Dad badana laakiin intaas keliya nafteedan ku badbaadsana isku marmarsiyooda
Maya, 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 maya. Adigoo fiiri, maya, masaalix kalaa jirtee, adugu waaba is ilaalin kartaa. Haddii aad wax u diidid waardi baad samaysan kartaa. Imise qofay col yihiin baa magaalada jooga oo iska nool.
iska noolaa iyo wax naf ilaahayaa
May, waxaa laga yaabaa un danahaaga maaliga ah inay kula weynaadeen xoolahaagii.
inay ilaash ayaa laga yaaba.
Marka in dad lagu laayo Marka adiga iyo Shabaab wax aad ku kala duwan tihiin Ma jiro.
Ma jiro.
Dhiiggaa la layna daadanayo, ummaddaa la qarxinayo, adiga iyo Shabaab xagga dembiga isku mid baad ka tihiin. Taa waa inayna khaldan, macnahaas waa inuu cad yahay. Qof walba oo muslina macnahaasi waa inuu cad yahay.
La fahamsan.
Shabaab xataa biyo lama waraabin karo. Alkalb alcuquur bay ka liitaan. Nin bahal ah oo dadkii laynaya oo dhiig.
Waad garan kartaa macnaha sida u qeexay Sheekh Cumar, Sheekh Nuur Baaruud, Allah isiiyo, Allah dhowro, Allah xafido. Sida u qeexay ninka ganacsada oo ku sifeeyeyna waad arki kartaa. Tolman, maxaa is leedahay marka? Maxaa hadda maxaa kaaga baxay meelkaas? Halo?
Axmedow.
Ha.
Axmed, waa ku maqlayaa walaal.
Ha.
Horta cid walbahi oo waxgarata way fahmaysaa. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meesha culays ka jira inay ogaadaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ay og tahay, haddii ay ogeyn ay ogaan doontaa, caqabada shacabka Soomaaliyeed haysata waxay u badan tahay ganacsatada. Marka insha Allahu biidnillah waxaan rajaynayaa, allana aan ka baryaya in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wanaaga garsiiyo. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso ayaa laga xaqdarro ay ku hayaan qaranka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Cid walba ay caqabad bay ku yihiin ee waxgarata ee ummadda Soomaaliyeed maanta inay Soomaaliya ay qaran noqoto. Culaaska haysta ummadda Soomaaliyeed waxaa kow ka ah oo u diidaya ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, sababtoo dhaqaalihii dalkay hayaan, shirkadihii ugu waaweynaa dalka howlgala ayaa gacan ku haya, wax walba ayagaa haya. Marka waxaan isdhihi karaa aniga maanta aragtideyda haddii aan ka hadlo, caqabada ugu culus ee ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada.
Marka waxaa leedahay ayagaa u sii seeta dheeraanaya, ayagaana sabab ka dhigaya inay nimankan sii jiraan. Maxaa waa haddii dhaqaalihii ay ka dhisan yihiin?
Ayagaaba ku haya dalka. Marka waa in insha Allah waxaan rajaynayaa in tallaabo laga qaado, dabagal lagu sameeyo, ciddii lagu ogaadaan hantida lala wareego. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed inay dabagal ku sameyso.
Ka qaybgale kamid a ka qaybgalaasha ayaa wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa in hadiiba lagu sifeeba in dhulka la dhigaba dhulka, macnaha waa xanaaq uu asiga xanaaqayo, laakiin ganacsadu qaar nadiifoo badan ayaa jirta oo xalaquuta, isla markaasina ka dhiidiyo aan ogolayn in maaragta lacagtooda, dhaqaalahooda dad shacab walaabkooda lagu laayo. Taas aan ogolayn. Waxaan kaaga mahad celinaa. Ugu dambeyntii, gabagabadii, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu dardaarmaysaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Axmed, waa mahadsan tahay saaxiib, waxaan kulahay taagid. Talabaad waxaan arrintan ka rabaa barnaamijkan horta wacyigelinta oo doorta waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah aad gelisay. Midda xigtahay, ganacsada Soomaaliyeed oo waxaa jira nadiif ah oo Alla ka cabso subxaana watacaala oo arrintaasi aan lug ku lahayn fikirka yarka xanaaqsan. Aniga ma qabo suuqa Bakaaraha in dhulka la dhigo, laakiinse waxaan qabaa in dabagal lagu sameeyo, marca lagu daadiyo, directly indirectly loogu warhaayo. Marka taas waan qabaa in la xakameeyo dhaqaalaha markasta sare u kacayo, mar ganacsatada rabta ka yeelaan. Marka arrintaasi waa in waxau ahaa dowladdu ay qudhub ay ogaato lacago waxaa la soo gelishaa oo khaalisa ah dalka, ayaa dowladdu waa inay ogaato oo dalka gudihiisa lagu sameeyo. Marka shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ayaa lagu hayaa.
Bakaaraha Toortooro baabuur laga raacaa, Toortooro toos u aada oo ganacsan lagu qaadaa jira, iyo dariiqyo la maro Toortooro loo maro. Meelahaasoo kale maxaa ugu baaqaysa in dowladdu wax ka qabato dadkaas u socdo socdaalka halkaas u tagay oo si sahal lagu heli karo? Maxaa waay ninka haddii la qabta hataa telefonkiisa laga qaado, isla markaa la fahmaya inuu Toortooro u socdo, baaritaan lagu sameeyo.
Dowladdu waxaan qabaa koontaroolada inay degaan oo ciidamo ay dejiyaan, wixii dalka soo galaya wixii ka baxay inay ogaadaan. Caasimada Soomaaliya wixii soo galaya wixii ka baxay in la ogaadaan qabaa, oo la baaris adag lagu sameeyo, koontaroolada dhan la xiro. Taa waan qabaa, ani fikirka waan qabaa. Gudaha in ciidan lagu daadiyaan qaba oo hal mar baaris lagu sameeyo, wax allaala wixii yeelan laga qaado. Ta labaad waxaan qabaa oo ta saddexaad oo aan qabo fikirkaygu wuxuu yahay hub magaalada Muqdisho aan lagu dhex qaadan karin sideedaba.
Hadda lafteeda howlgalka oo xasilinta caasimadda ayaa ka socda oo aad aragteen in magaalada lafteeda aan xaqiiq waxaan ku hayaa in wadanka magaalada Muqdisho oon ka waayay dhowrka sano tegaya, waxaan ka waayay shimbiraha ka imaan jiray subaxdii, waxay ka imaan jireen dhinaca bari, waxayna aadi jireen galbeed, galbeedkana galabtay ka imaan jireen 11 saac. Shimbiruhu inta badan 33 laba safay ahaan jireen. Xabadaa hogaaminaysa waa booloboolo. Boolobooladaas waxay ka timaadaa subaxdii dhinaca barigay ka timaadaa Kaaran xaggeeda, waxay u aadaa subaxdii galbeed. Hadda galbeed ay ka timaadaa galabtii, 11 sac ilaa hadda ayaan ku arkay. Macnaha saddex safar oo ka horreysa oo taga Muqdisho kumaan arkin. Waxaa ka arkaysaa in nabadda ay soo noqoto oo rasaasti la waayay.
Axmedow, shimbiruhu waxay ka qaxeen shacabka Soomaaliyeed, Shimbiruhuna dhaxay ku maqan yihiin, xabaday ka qaxeen.
Amni darray ka qaxeen. Hadda waa soo noqdeen, hadda anaa ugu tegey, hadda waa kiiba hadda galabtii.
Ugaartii Soomaaliya oo Kenya galay.
Ma iyaga laftooda imaanaysa, iyaga laftooda imaanaysa, iyaduna waa imaanaysaa. Marka waa mid soo saa'idda waay. Marka waxaan rajeynaya in xasilintu hadda hawshu ku socoto.
Maadaama shimbiruhu ay kusoo laabteen, Axmed, soo madin karo shacabkuna way ku laaban doonaan.
May, saas waa shacabku. Xaqiiqa waxaan ku hay meel la kala mara malaha. Aad iyo aad dadku aad ugu tiro badan yahay magaalada, sida culeyska dadka saaran aad u badan yahay. Waxyaabaha ay dadku kusoo kordha waxaa kamid ah tirada shacabka.
Sida uu Axmed noo sheegayo shimbiruhu inay dalka kusoo laabteen, waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ugaartii Soomaaliyeed ee ku barakacay dagaalada sokeeye 27-da sano dalka dhibaatada ka jirtay inay dib ugu laaban doonaan dalkii.
Ha, laakiin waxyaabaha aad u dhaliisha u badan waxaa kamid ah fayadhowrka oo kale, maqaayadoo kale. Waxaa arkaysaa, fiiri, kuuka raashin kariya waa ninka ugu wasaqda badan. Waa waxyaabaha yaabka lagu kamid tahay, waxyaabaha yaabka lagu rida kamid tahay. Kuuka raashin kariya waa ninka inuu nadaafad lahaadaa la rabaa. Haddaad aragto ninka kuuga ee raashin kariya maqaayadaha, dadka kuuga raashin kariya, wallahi waa ku xumaanaysaa. Fayadhowrkaasoo kale in dib loogu noqdo waa fiicnaan lahayd. Biyaha in la ilaasho waa fiicnaan lahayd. Raashinka in la ilaaliyo waa fiicnaan lahayd. Waxyaabaha bal adig dadka si jarnaal u gaaraya in bal caafimaadkooda ama tayadooda la fiirsho way fiicnaan lahayd. Aad iyo aadan kaga
Axmed, adigaa mudane, waxa dhan horumar lama wada qaban karo oo waxau ahaa, laakiinse
Maya, hayada kale gaaraa leh. Hadda fayadhowrka oo kale, horumarkaas oo kale, municipias kale, hawsha municipias oo kale kamid a. Waxaa kaloo kamid a habeenkii markii laamiga markii la gaaro, waxaa arkaysaa inay habeenkii dadku sida horta dadku waxay bartay wax la yidhahdo freedom, macnaha indirect freedom, freedom oo indirect, macnaha in habeenkiiba aanba la seexanba oo meel walba ay furan tahay. Laakiin dhibkii yaala waxay tahay wasaqda laamiga lagu soo shubaa. Waxyaabaha aad aan waxmaado waxyaabahaasaa kamid.
Dadka wasaqda ku shubaya magaala laamiga waa in tallaabo laga qaadaa. Dadka laamiga lacagaha lasoo dawarsaday ee wadamada caalamka laga soo qaaday ee dalkeena lagu dhisayo oo deynta ah oo markasta wadada
Ma dadka jeebkooda hadda lacagtiiba laga dhisaa, waa moogtahay. Dadka jeebkooda waa in dadku dareemaan ninka muwaadinka ee maqaayad markuu daadina, mid kale waa inuu sheegaa, uu dacweeyo ninkaan maqaayad wax ku shubaya yidhahdo. Laakiin dadkeena waxay u bartay erey ah "Maxaa kaa galay, maxaa kaa galay?" Waddanka intuu ka jirtan horuma loo soconayo. Ereyga "maxaa kaa galay" waa in waxaana meesha ka maqan waxa la yidhaha wadaniyaddaa ka maqan.
Axmed, waxaa dadka curyaamiyey oo shacabka Soomaaliyeed ayadana qayb ka mid ah oo caqabadaasi ay tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qabaa'ilada Soomaaliyeed qabaa'il qaran ma noqdo. Anigu waxaan qabaa maamulada Soomaaliyeed ee hadda ka jira qaab qarsoon oo hogaamiye kooxyadii Soomaaliya ka jiray oo kale warlordskii oo dadban inay yihiin. Marka caqabad ayuu ku dhow, caqabad soo taagan weeye. Dadku dibaan laga fahmi doonaa. Waxaan hadda inta fahamsanna way fahamsan tahay, laakiin waxaan aniga aaminsanahay in ay caqabad ku yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Sida horta wax midnimo lagu waaya qaybsana laguma arkaayo, taas waa jirtaa. Laakiin waqti salaad waqtigeeda la dukadaa. Laakiin midda aan muhiimadda ay saarana waxay tahay bal caasimadii oo maskaxda dalka in ammaankeed gacanta lagu dhigo. Tan noogu muhiimsan taas waa walow hadda howlgalka socdaay ama xasilinta magaaladu ay tahay mid heer sare ku socda, laakiin shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ciidamada qalabka sida dhaqaalahooda sida u bixi lahayn. Nin walba ee qurbaha jooga waxaa si codsiya anigoo uga codsana inay markii la gaaro xilliga biilka Sheekh Nuur Baaruud lagu diro. Nin walba wuxuu awoodi karo ciidamada qalabka sida wuxuu ka caawin lahaa. Maxaa waay ciidamada caawintoodu? Horta dowladda dhexe ayaa mas-uuliyadeeda iskale, laakiin dowladdu ma haysto canshuur ma ay qaado oo 100% canshuurta maanta la qaado hal ma dhamo wixii jiri jira, mana kaabi karto. Laakiin waxaa jirta in ciidanku keliya uusan u baahneen raashin u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay saad u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dib u dhis xerooyinkooda u baahan yahay. Dhaqaalaha aan dadku ay dhiibaan meelo kaa ayay kaabaysa. Haddii dowladdu mushaar, annaga mushaar loogama qaadayo dadka shacabka, mushaarka ay lacagiis laga soo jaro ay ama ay dhiibaan mushaar laguma bixinayo. Laakiin ciidamadu waxay u baahan guryo u baahan yihin, waxay u baahan yihin dhismeel u baahan yihin, waxay u baahan yihin qalab u baahan yihin, waxay u baahan yihin ninka caawa waardiyaha inuu raashin cuno u baahan yahay. Waxyaabahaasoo kale aan ka kaalmayn karnaa oo dhaqaale aan ku bixino Aan kaalmay karnaa, waana wax loo wada baahan yahay.
Axmed, Axmed, dadka qurbaha joogo haddii system loo sameeyo $5 shaksigiiba.
May, waa samaysan yahay systemku, waa la hagaajiba. Sheekh Nuur Gurxan.
Oo $5 ay ugu yar tahay, $1, $5, $3, $2, qofku wuxuu $10 ilaa 200 qofkii awood, ilaa 1000 qofkii awood oo ku shubo kolley waxay.
Maya, jaalidaha fiiri, adinka hadda magaalo ma degan tahay? Sweden magaalo kamid aad degan tahay, magaaladiina ayaad isku waxaad haysiin, isku dardaraysiin. Sheekh Nuur Gurxan, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa loogu diraa lacagta, saas waay. Marka asiga asiga ayaa mas-uuliyaddaas kale, asaa lagu dhaariyey kitaabka jaamaca lagu dhaariyey, asiga iyo madaxweynaha iyo nin la yidhahdo Ismaaciil, nin kaloo ahay Cumar Cabdiqaalib.
Insha Allah waxaan rajaynayaa
Saddexdaas ayaa ku dhaarteen inay dalka ciidamada qalabka sida dhaqaalahooda weliba guddiga loo magacaabay. Marka waxaan jeclaan lahayn barnaamij habeen ka samayn doona insha Allah, laakiin waxaan jeclaan lahayn in jaaladu walba iska xisaabto, jaaladu base iskaga xisaabneed, isla markaasina lacagtaas loogu diri lahaa. Taas ayaa muhiima oo Sheekh Nuur Gurxan, Maxamed Cabdullahi waxay awoodi karaa $5, ama mid wax awoodi karaa $10, mid wax awoodi karaa 100, mid wax awoodi karaa 200. Saas marka wax la isku dardaro oo jaalada isku dardarto ayaa jaalada magaceeda lagu diri karaa.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Insha Allah oo biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa
inaad ka wacyigeli doonto insha Allah magaalada degan tahay, Sweden ka degan tahay, maadaama dadka
inuu ka qayb qaadan doono.
Maadaama Ha, adi laftaada inaad dhiirigeliso, maadaama aad tahay nin qeybaha koowaad oo jaaliya ah inaad tahay, maadaama aad tahay, waxaan jeclahay inaad dadka ku dhiirigeliso jaalida sidaad ugu qayb qaadan lahayd ciidamada qalabka sida si dhaqaalo loogu aruur lahaa, isla markaasina Sheekh Nuur Baaruud Gurxan loogu diri lahaa lacagtaas.
Waan kaga mahad celinayaa.
Maxaa asiga mas-uuliyadda iskale. Saasaan jecelnaha sidii abaaraha oo kale loo sameeyo insha Allah.
Insha Allah.
Waana kaga mahadcelinaa kasoo qaybgalka barnaamijkeena nooga soo
Waxaan rajaynayaa
sidaad nooga aqbasho caawa barnaamijkan, aadan kaaga mahadcelinaa 100%, aad iyo aad. Waxaana ku ballan qaadaynaa insha Allah inaan barnaamijka ku codsan.
Adigaa mudan Brother, adigaa mudan, waa mahadsan tahay brother. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waa mahadsan tahay Waqtiga iyo wacyigelinta aad u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad kaaga
Waan kaga mahad celinaya halkaagan kasii wada dadaalka aad ugu jirto Soomaaliya inay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Muqdisho, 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 Muqdisho. Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeya. Magaaladeena qurxiya.
Waxaan ka soo gabagabeynaa barnaamijkeeni caawa inoo soo taxnaa oon kaga hadlayni sida aan runtii magaalada Muqdisho qayb amnigeeda qayb loo qaadanaya, isla markaasina ganacsada iskaga saarnaayeen inay qayb ka noqdaan amniga oo aynan noqon kuwa dalkooda gacantooda iyo dhaqaalahooda lagu ku burburiya loo adeegsado. Taasuna waxay keenaysaa in aakhirka adigana aad ku baxdo ama walaalkaa ku baxo ama uu gacanta cadowga ku baxo. Maxaa waxaad noqonaysaa nin adigu isdila ayaad noqonaysaa marka, ama walaalkaa dilay, adiguna dil baa kuu dambeeya. Waa haddii aad adiga aad marwalba u nuglaato ama dhigaha aad u furto cadowga shacabka Soomaaliyeed. Ha noqon nin dhaqaalihiisa walaalkiis ku dila, ha noqon nin dhaqaalaha dib loogu soo dhaqaalaha uu ummadda Ilaahay dhexdeeda ka siiyey inaad shacabkaa dib kula soo noqoto oo shacabkaada lagu laayo oo qaraxyo iyo tashiilaad kale oo shacabka Soomaaliya lagu baabi'inayo loo adeegsado. Ogsoonow dalkan adaa iskale, ogsoonow dadkaan adaa ka dhashay.
Ha u xiran xoolo yar oo adiga aad leedahay. Ogsano, xal baad heli kartaa. Haddii xal baad heli kartaa hanjabaadda iyo indhaasarcainta iyo cabsigelinta. Ilaahay ma dhihin, awoodna ma laha iyagu, laakiin Ilaahayna tala saaro, shacab dowladdaadana tala saaro, kana dhiidi, hana ogolaanin, hana u dhigin nuglaanin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa anigoo Axmed idin dhahaya, waxaan ku rajowanahay in ganacsatada Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo aan dhegahooda marnaba aan u furnaan ama aan marnaba aan maqal cadowga Soomaaliyeed ee habeenii maalin baaba kuwada, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ubaxa soo baxaya habeenii maalin qarxinaya, ee nolosha u ogoleen iyo xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada soo baxay u ogoleen inay nabad iyo xorriyad wax ku bartaan, waxna wax ku bartaan, dalkooda inay ku joogaan. Xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa wax ku barto, xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa xorriyad ugu noolaado, xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa si xora xora ugu noolaado, xaq buu u leeyahay inuu dadkiisa waalidkiis si nabada ula damaashaado, xaq buu u leeyahay inuu meelaha lagu ciyaaro activiteedka uu nabad ku tago, nabadna u yimaado, xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa dadkiisa nabad ku dhex joogo, xaq buu u leeyahay inuu dadka shacabka Soomaaliyeed jacayl dhexdiisa uu ku helo, xaq buu u leeyahay inuu nabad inuu helo, wax uu wax meesha waxbarashada uu maanta uu haysto inuu beri oo helo iftiin meel uu ka shaqaysan karo, xaq buu u leeyahay inuu helo, xaq buu u leeyahay inuu nabad ku seexdo, xaq buu u leeyahay inuu caafimaad helo, xaq buu u leeyahay inuu daryeel dhamaystiran u helo, xaq buu u leeyahay inuu xorriyad ku noolaado, xaq buu shalay xorriyad buu ku dhashay, maantana inuu xorriyad ku noolaado xaq buu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Bifadlakum, ha ku tarax tegin, hana ogolaanin in cadowga Soomaaliyeed aad noqoto nin u jilicsan, dhegahoodana maqla, isla markaasina hantidii aad ugu Ilaahay ku siiyey ee shacabka Soomaaliya dhexdooda aad ka shaqaysatay inaad dib inta ugu soo celiso shacabkaada aad ku baabi'iso. Waxaad heli kartaa siyaabo badan oo naftaada aad ku difaaci karto, waxaad heli kartaa siyaabo badan oo noloshaada aad ku maarayn karto, waxaad heli kartaa qorshe kale oo amnigaada iyo noloshaada aad ku maarayn karto. Wiilka yari xaq buu u leeyahay inuu nabad ku noolaado, uu nabad ugu ciyaaro. Wuxuu u leeyahay garoon uu ku ciyaaro oo nabad ugu ciyaaro inuu helo. Waxay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan nabad ay ku ciyaaraan. Ma aha marka inaad aniga aan ka cabsado cabsigelin inaan habeenii maalin aan ku noolaado. Uma lihi xaq inaan ku noolaado nabad darro, uma lihi xaq inaan ku noolaado cabsi iyo welwel, uma lihi inaan xaq ugu noolaado cudur aan bixin inuu habeenii aan jirkaygu uu la baaba'o ama aan ku dhinto. Xaq baan u leeyahay inaan nolol iyo xorriyad fiican aan ku noolaado. Ilaahay baa xor iga dhigay, dal xoraan leeyahay, inaan xorriyad ugu noolaado ayaan leeyahay. Ninka dalkiisa ninka la lumiyey, ka soo noqo ummadaada, ummadaada way socotay, ka soo noqo. Waxaan ku rajowanahay inaad dalkaada dib ugu soo noqon doonto, isla markaa dadkaada ugu tooba keeni doonto. Ku dayo nolosha ambaqaaday, ku dayo dowladdaada dhinac ka raac, dalkaada dhinac ka raac, noqo nin mar walba horseeda ummadda iyo nabadda ka qayb qaata. Haddaadan nabadda aad ka qayb qaadanayna, ha horseedin colaad, ha horseedin. Waa anigoo Axmed oo idin dhahaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbo dunida ka joogtiin, Soomaali Maxmed aad baa idin jeclahay. Dalkiina nabada, magaalada dunida ugu qurux badan ayaanu leenahay, dalka dunida ugu qurux badan ayaanu leenahay, meesha ugu cimilo wanaagsan ayaan leenahay. Garasho aan ku garan ilaahna tuso. Waxaanu leenahay badda ugu kalluunka badan aanu leenahay, waxaanu leenahay kheyraadka ugu badan, dhulka ugu kheyraadka badan, dhulka ugu cimilada wanaagsan aan leenahay. War habeenku waa maalintii waa 25 degree centigrade waay, habeenkiina 20 degree centigrade waay. Adduunyada meelay saas tahay ma jirto. Markii kulusha waa 30 degree, ma habeenkiina markii kulusha waa 25 degree centigrade. Xaggee laga helaa dunida saasa? War dal qaniya oo dabeyl leh oo haddana dabeyl ayaanu leenahay. Ha eegin taas keliya, laakiin waxaad fiirisaa inaad tahay maanta meesha keliya oo adduunyadu cimilada ku xisaabtanto, oo halka cimilada laga qaada ood u baahnayn haba yaraatee waxa haba yaraatee cimilada qofta bini'aadamka noloshiisa wax ka bedeli kara. Waxaad heli kartaa beertii iyo baddi iyo isku dhegan, xoolihii iyo baddi iyo isku dhegan, isdhex daaqaya. Ilaahay garasho aan ku garano Ilaahay na siiyo, cimri aan ku calfadhan oo nolosha jiilasha hadda joogan aan ku calfadan Allah na siiyo. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay, dalkeenu baahi fakri baan ka nahay, waa ka baahannahay annagoo intaas tahay. Waa cabsigelinta ma aha cadow kale gacanta aniga ninka lugaha iyo gacmaha iga xiray cadowga iga weyn malihi. Waa wiilka aniga iga dhashay ugu Soomaaliga ah ee maskaxda qaldan la geliyey, ee maanka qaldan la geliyey. Kaas ayaa sabab u ah inaan dalkayga aan ka baanaado habeenii maalin cudurro dunida ay ka hormartay ay ku dhacaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka rajaynayaa inaysan dalkooda gacanta ku burburin, dalka uma noqoto baaba uma noqdo. Fadlan.
Muqdisho.
Noqono uma noqono baaba dambe uma noqdo ee dalka dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey, dalkaaga dib ha ugu burburin, ha ugu burburin dalkaaga, dib ha ugu burburin, ha u nuglaan cadowga cabsigelintiisa beenta ah ha qaadan. Alla ayaa ku abuurtay. Maalinta Ilaahay taada uu dhameeyana waad ku baxaysaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkii wacyigelinta iyo ammaanka arrimaha amniga oona kaga hadlayn magaalada Muqdisho, oon caawa diiradda aan saarnay ganacsatada iyo sida ku quman. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii oo anigoo Axmed oo dhahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.